Sticker-kan ka dhacaya London in la baajiyey, dad ka xumi ay baajiyeen fanaanka oo showgiisa dib loo dhigay, in qalalaaso badan iyo dhibaato ka timid showgiisa fanaanka oo runaantii isqabqabsi ka yimi, in sidoo kale fanaaniin kamid a fanaaniinta reer England ama reer London. Haddana maxaa sababay in BK isaga in fanaaniin kamid a fanaaniinta Hargeysa ugu yimi ee isagu soo dhaweeyey inay showgiisa la ficiltamaan? Runaantii cid gooniyaa kugu qabsanaysa. Markuu isaa show qabso, showgii magaaladu showga ku qabsanayay iyadana waa lagu qabsanaya, waa laga joojinaya. Haddaba mayaanay la gudboonayn markasta laga eego inuu isaguna dhexdhexaadnimo kusoo noqdo ama uu fankaba iska dayo halkaa ku ekayso? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Kula meel kasoo dunida dacay joogtaan, mar kale iyo soo noqosho wanaagsan. Halkii imika muuqaalkii hore aan ku duubayay Nasteexo Indho halkaas ku daawanaysay maan fadhiyaa weli. Waxaan ka xumay oon halkan ugu soo jeedinayaa qof kasta oo kamid ah tiim Halabuur iyo tiimka Camal Fishaar dhammaantood. Waxaan leeyahay war cusub hadda soo baxay. Warkii soo gaaraya waxa uu yahay fanaanka Maxamed Saciid BK oo kamid ah fanaaniinta Soomaalida lagu jecel yahay, fanaanka fanaaniinta Soomaalida ugu codka macaan leh, ishowgiisii ka dhacaysa halkan ka muuqanaysa stickerkan ka dhacaya London in la baajiyey, dad ka xumi ay baajiyeen fanaanka oo showgiisa dib loo dhigay, in qalalaaso badan iyo dhibaato ka timid showgiisa fanaanka oo runaantii isqabqabsi ka yimi, in sidoo kale fanaaniin kamid a fanaaniinta reer England ama reer London kamid iyaguna ay showgii ku baalqabsadeen fanaankaas Maxamed Saciid BK oo kamid a fanaaniinta ugu codka macaan leh. Laakiin inta badan dadka Soomaalida aan isku raacsanayn oo dhahdaan waa cunsuriya, waxyaaba saas la yidhahdo. Inta badan uu fanaanin cunsuriya u malayn maayo. Qofka soo af Soomaali ku heesaana waxaan ugu aqaanaa inuu fanaan yahay. Fanaaniinta aan ma kala saaro, fanaankaas waa kaas iyo fanaankaas waa reebel iyo fanaankaas halas kasoo jeedaa midna ma idhaahdo. Fanaaniinta dhammaantood inoo sameeyiin, laakiin waxa ayaan daraa in dad garaadkooda aan ku filayn, caqligooda iyo maskaxdoodana aanay ku filayn, inay run ahaantii Maxamed Saciid BK showgiisa ay baajiyeen. Maxamed Saciid BK showgiisa in la joojiyey, Maxamed Saciid BK meelo badan oo hore show ku qabsanaya in showyadiisa la baajiyo, in inta badan dad dabagalo oo daba socda inta badan oo ka daba shaqeeya Maxamed Saciid BK showyadu qabsanaya inay jiraanna hore waynu ogeen, waa loo sheegay. Haddaba hore waxaynu ogeen inuu show kaga baaqday Nairobi Maxamed BK, inuu show haddana imkana kaga baaqday, sidoo kale uu qabsanayay isagoo shaqsiyan uu qabsanayay London. Hore waxay u wada joogeen magaalada London, caasimada dalka Ingiriiska. Fanaanka Iskalaaji waxaynu ognahay laba show baa u dhacay, laba show, habeenkii haweenka iyo habeenkii dhammaan dadweynaha oo dhan baa u dhacay. Sidoo kale habeenkii u dhacay Maxamed Saciid BK showgiisu oo ahayd 16-kii bishii November imika aan ku guda jirno, sidoo kale iyadana waxaa show ku qabsanaysa magaalada London fanaanada iyadoona kamid ah reer England ee Farxiya Fiska ayaa iyaduna ku qabsanaysa halkaas show. Haddaba fanaanada Farxiya Fiska showgeeda ugu dhacay, Maxamed Saciid BK showgiisa maxaa ku dhacay? Yaa ka dambeeyay haddaba showga Maxamed Saciid BK? Yaa baajiyey Maxamed Saciid BK showgiisa? Maxamed Saciid BK waxaynu ogey inuu hore uga qayb galay Somali Week, in xumaan laga faafiyo layidhi waa la dilay, in xumaan laga faafiyo layidhi meesha dhexdeedii baa la eryaday, in xumaan laga faafiyo layidhi baaskoorad baa lagula soo baxay meesha dhexdeedii. Horta meesha la jooga waa caalam, meesha la joogana waa Ingiriis, waa wadan boqortooya oo amnigiisu 100% sugan yahay. Wadan rasaas iyo baaskoorad la soo baxana ma aha. Midda kale, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay maxaa Maxamed BK muxuu kaga duwan yahay fanaaniinta kale? Af Soomaali buu ku heestaa, af Canfari kuma heeso, af Oromona kuma heeso, af kale ka duwan afka Soomaalidana kuma heeso. Laakiin qof kasta qadiyad buu aaminsan yahay. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay inuu meel kasoo jeedo. Qof kastaana halka hooyadii iyo aabihii iyo ubadkiisu joogaan, dee nin kasta wuu jecel yahay. Aniga halka ubadkayaga iyo ubadka hooyadii iyo dhammaantii ay joogaan waan jeclay run ahaantii. Qof kastaana dee meeshuu isagu xaq u leeyahay meeshuu kasoo jeedo inuu jeclaado. Fanaaniin badan u heesa meelo badan baa jira, fanaanin badan oo gobolla u heesaa jira, fanaanin badan oo heesa degmooyin u heesaa jira, fanaanin badan oo maamulo u heesaa jira, fanaanin badan oo dowlada u heesaa jira dhammaantood. Laakiin qof kasta choice buu leeyahay, qofna ikhtiyaarkiisa lagama hor istaagi karo. Anigu halka inaan soo fadhiisto inaan wax ka sheekeeyo fanaanintayda Soomaaliyadan jecelahay waxay ku sugan yihiin xaaladooda iyo waxaa la soo darsay inaan ka sheekeeyo, qofna iguma qasbin, anaa jecel oo halkan soo fadhiistay. Maxaad BK qofna kuma qasbin inuu fanaan noqdo, haddana qof kuma sii qasbin inuu taageero yacni meel gooniya ama dowlad gooniya oo yacni Somaliland taageero, cidina kuma qasbin, waa ikhtiyaarkiisa. Fanaanin badan oo ka jira Hargeysa jooga maanta, Hargeysa nagula sugan, ayaa waxay taageeraan meelo kale loo wada ogyahay. Iyadoo taasu jirto, qofna laguma qadiyadiisa laguma cunsureeyo. Fanaanin badan oo kasoo jeeday meelo kale Hargeysa meesha loo qabtaa jira. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Farxiya Fiska waxay kamid ahay fanaaniinta Hargeysa showga ku qabsaday, fanaaniinta loo kacay in badan iyo in badan iyo in badan iyo in badan loo kacay oo Hargeysa showgii ugu qaadsanaa soo maray abid uu dhacay. Habeenkii Maxamed Saciid BK showga qabsanayeyna fanaanadan waxa ay samaysay inay show dhiganaysa iyaduna. Haddaba ixtiraamkii karaamadu waxay ku jirta mar walba oo ay tahay qofka martida marka marti ku yahay. Imika stuudiyahagan haddaan kugu soo dhaweyn martii tahay, mar walba adaa mudan tahay galo adaan kusoo dhaweynaya.
Haddaba iyadoo haddana taasu ay jirto, Maxamed BK qof horta saa ku niyad jabaya anigu kuma ogi. BK dee waana dee la jano dee heesiisa la dhegeysto, haddana meel gooni kusoo jeedo, qof inta lagu eriyada ku niyad jabayna kuma ogi anigu run ahaantii. Maxay tahay haddaba sababta fanaaniinta loo dabagelaya? Maxay tahay haddaba fanaaniinta sababta shawiyada loo baajinaya? Maxay tahay sababta fanaaniinta qaar sulaynayaan? Maxay tahay fanaaniinta sababta isula ficiltamayaan? Maxay tahay sababta youtuberka, fanaanka, musicianka, cameramaanka, dhammaantood dadka wax soo produce kara, bulshada wax la soo wadaaga xinka ugu jira maxay tahay? Sidee looga bixi karaa? Talada aynu soo jeedana BK shaqsiyan adigaagana daawanayo maxay tahay? Maxamed Siciid BK, anigu waxaan leeyahay horta in yar dhexdhexaadnimada kusoo noqo. Marka si ahaan loo eego, waxaad ku hadashaa waa fan. Ninka wariyaha iyo ninka fanaanka labadooda waxaa ka mamnuuca inay meel gooniya taageeraan. Isaga waxaynu kula talinayn dhexdhexaadnimada kusoo noqdo. Innaga haddaba dadka populationka ama audience-ka dhegeysta, iyagana maxaynu kula talinaynaa ee taageera ee ku nacay laakiin meesha kusoo jeedo? Waxaan kula talinaynaa in iyaguna ay fanaanka u caqli celiyaan fanaankooda, inay dhahdaan: "Maxamed Siciid BK, waan ku jecelahay, waan ku taageernaa, laakiin noo dhex haw, maadaama dhinac nooga janjeedha, noo dhex haw." Laakiin in lala ficiltamo, in markiisa wax qabsan laga hor istaago, in keliya uu showgiisa Hargeysa ku koobnaado, Hargeysa iyo gobolada Somaliland keliya inuu show ku qabsan karo, meel kale hadduu wadanka ka baxo aanu qabsan karin, dee horta dhibaato inteeda laga isagana wey wax isaga la soo dartay weeyaan, oo isaguna inuu iska daayo oo fiican. Iyadana taasu jirta, haddii taasu jirta dee oon mar walba arkana in showlka baajinayo, fankan in qabyaalada geliya ma fiicna. Fanka hadduu qolo qolo iyo reer reer iyo dowlad dowlad iyo maamul maamul iyo magaalo magaalo iyo degmo degmo iyo in hebel iyo waxyaaba saasa galo, aad buu dee yacni siyaasadii ba la yaabane. Dee fankuna hadduu halkaa istaago, isaguna ayaan daradeeda leedahay. Imika dad badan role model jira, sin hore uga hadlay Naseexandho kale. Imika aroos bay qabsanaysaa 23-ka November, sin hore u sheegnay. Waxaa kasoo qeybgeliya dhammaan fanaaniinta ku nool Yurub, America iyo intii Aasiya ka tegi karasaba, dhammaantood kasoo qeybgelayaan. Iyadoo ay taasu jirto, haddana maxaa sababay in BK isaga in fanaanin kamid a fanaaniinta Hargeysa ugu yimi ee isagu soo dhaweeyey inay showgiisa la ficiltamaan? Runaanta horta isaga qudhiisa waa halkuu isdhigay, halka uu isagu isdhigay weeye. Waxaaga laabtaa lagu haystaa. Dad badanoo waxaa jira imika dee taageersan ama Somaliland ama Soomaaliya kala taageersan fanaaniina, wuxuud halkan bay ku haystaan mar walbana, dee halkii doonaan iyagu ka biraysan karayaan bay ka biraysan u heestaan. Isagana waxaa leeyahay taa kusoo noqo. Marka haddaba isku soo wada duuduub, yaa ka dambeeyey showga Maxamed Siciid BK baaqashadiisa? Maxaa sababay in showyada Maxamed BK la baajiyo? Maxaa lagaga bixi karaa? Xalka loo raadin karaa in BK showyadiisa ama in fanaanka dhexdhexaadnimo lagu soo celiya, xalku muxuu yahay? Maxamed BK fankiisa weerar baa lagu soo qaadan, waa ognahay. Heesihiisa dhammaantood marka lasoo geliyo YouTube copyright baa lagu qabsanay, dad gooniya koota ugu xidhan tahay. Heestoo caawa soo saaray, berita haddaad star reaction ka bixi, beri haddaad isdhaahdo bulshada la sii wadaago, yani inta aanay gaarin gaarsi janamo kale waaweyn soo dhiga, berri marka caawa soo gasho, berita waa lagu qabsanaya, copyright weeye, cid gooniya kugu qabsanaysa. Markuu isaa show qabso, showgii magaaladu showga ku qabsanayay iyadana waa lagu qabsanaya, waa laga joojinaya. Haddaba mayaana la gudboonayn markasta laga eego inuu isaguna dhexdhexaadnimo kusoo noqdo ama uu fankaba iska daayo, halkaa ku ekaysto? Horta inkastoo wax wanaagsan fankuba ahayn, haddana inuu iskaba daayo ma wanaagsan tahay de, maadaama wax walba meel ba laga soo xidhay. Somali Week waa lagu soo casuumay, waxaa kasoo qayb galay Scratchy. Waynu inuu ka shaxshaxyo ka cadcadaa inta badan, inuu ka yacni masraxiyadda kaga badnaa waan arkayni. Soo dhaweyntii halkii isaga lama soo dhaweynin markuu tagay London, in waxaan ogeyn la soo dhaweeyey Scratchy, laakiin isagaana soo dhaweynin. Karaamada mar walba bulshada ku leedahayna saas ka dhex saarto. Maanta haddaan intaan soo fadhiistaan dhahda ree hebel baan, ree hebel baan taageeraya, waxaan ogeyn dhammaan dadka halkan igu xidhan dhan iga dareerayaan. Isagana waxaan leeyahay taa iska daa oo ree hebelnimada ka bax, oo dowladnimada iyo yacni goonida, maamul gooniya ama dowlad gooniya ama xukuumad gooniya ama shaqsi gooniya taageerta iska daa, fanaan baa tahay. Dadkan dhammaantood ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinaya fanaankooda inay jeclaadaan, mar walba ay soo dhaweystaan, mar walba ay u kacaan. Haddaba asxaabi, mid baa jirta, showgii hore maadaama laga baajiyey, show kale ayuu qabsanaya sida aniga igu maqaalaa, oo haddana dib baa lagu qaban qaabiyey. Showka 16-ka November buu ahaa, laakiin kan kale u qabsanayana 31-ka bishan November weeyaan. Waxaan leeyahay cafwan, waxa weeyaan 30-ka November ayuu showga kala dhacayaa, isaguna uu qabsanaya, dib baa lagu qaban qaabiyey. Marka ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay fanka cusurnimada laga daayo. Dadkeena Soomaaliya mid baynu nahay. Run ahaanta aan qof kastoo afka Soomaaliya ku hadla ilaa halkuu doonaha jooga, run ahaanta waan jecelahay, way isii sameeyeen aniga. Dadka ummadda Soomaaliya, cid kastoo ay dhegeysata, cid kastoo waxaan soo gudbay ku qanacdana, run ahaantii waan jecelay. Qof kastoo yacni public figure oo dadka xusu gudbiyana, waxaan leeyahay brother ama sister ama mudane ama marwo, ya waxaan ku leeyahay adiguna iska daa, wadada wanaagsan kusoo dhac. Aad iyo aad baad mahadsan meel kastoo dunida adag joogtaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed karaama korkiina haata dhammaantiin. Waa saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,